بهمة تعلم المفيدة، وطالع الكتب تنل مزيدا، واحترم الكتاب والمعلما، وأكرمن ما استطعت العلماء.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الأحبة في الله، waxaan gudbaynaa faa'iidadii 49aad. Waxayna ka hadli doontaa أطفال بالوا في حجر النبي صلى الله عليه وسلم, caruur ku kaadiyey Nabi sal slam dhabtiisa. Waxaan ognahay nabiga inuu naxariis badnaa, inuu nabi sal alla ly slam dadka waaweyn caruurta la imaanaya inuu karaameyn jiray, qalbigooda uu ilaalin jiray. Marka ciyaalkii loo keen, nabiga dhabtuu saaran jiray. Waxayna ku tusinaysaa nabi sal ly slam jilicsanaantiisa iyo naxariistiisa iyo nugulsanaantiisa sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa la yidhi: قد بال في حجر النبي أطفال، حسن حسين بن الزبير بالوا، فكذا سليمان بني هاشم، وابن أم قيس جاء في الختام. Waxaa la yidhi: قد بال في حجر النبي, nabiga dhabtiisa waxaa ku kaadiyey أطفال, caruur ayaa ku kaadisay. أطفال caruur ayay ahaayeen: xasanun kow, xusaynun labo, ibnu Zubayr, Cabdullah ibnu Zubayr. بالوا way kaadiyeen, nabiga dhabtiisay ku kaadiyeen sala Allahu alay wasalam. Fakadaa waxaa kaloo la mid ah saddexdaas oo la soo sheegay Sulaymaanu, Sulaymaan bunayu Haashimi, Haashim wiilkiisa yaraa ah. Macnaa Sulaymaan bnu Haashim ayuu la jeedaa. Asna wuxuu ka mid ahaa kuwii nabiga dhabtiisa ku kaadiyey. Midka ugu dambeeyey wuxuu ahaa wabnu Ummi Qaysin. Wabnu ummi sidaasaa loo akrinaya, lakin waxaa loola jeedaa wabnu Ummi Qaysin, Ummi Qays wiilkeeda. Markii nabiga la timid oo dhabta uu saartay, uu ku kaadiyey nabi sal ly slam, oo waan ognahay inuu, maxaa la yidhahdaa, uu rusheeyey. Wabnu Ummi Qaysin, ibni Ummi Qays, jaa wuu yimid fi lkhitaami, dhamaystirkaasaa ku yimid, isagaa dhamaystiray. Macnaa intaan ayaa nabiga sal slam dhabtiisa ku kaadisay. قد بال في حجر النبي أطفال، حسن حسين بن الزبير بالوا، فكذا سليمان بني هاشم، وابن أم قيس جاء في الختام. هذا بالله توفيق الله سبحانه وتعالى على ما نقول وكيل.